Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay guul ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ayaa waxa uu sheegay in dagaal ay ku qaadi doonaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Xeebta Liido ayaa xilliga habeenkii laga hirgeeyey gooba ay waqti ay ku qaataan lamaanayaasha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.